Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bogaadin u diray salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal ee ku howlan xalinta cabashooyinka ka jira gobolkaasi. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu in xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay kala shaqaynayso madax dhaqameedka gobolka Awdal dhammaystirka cabashooyinka gobolkaasi. Wasiirku oo arrimahaasi ka hadlayaana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan jeclay saaka halkii inaan mahad ballaaran uga celiyo ama aan uga tabiyo ama aan warbaahinta u mariyo salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka ama waxgaradka reer Awdal oo runtii sidii aynu filaynay ama horeba aynu u sheegnay ah dad baaldahaba kaga jira qarannimada Somaliland, oo ah halkii saldhigga loogu dhigay dowladdan Somaliland ee maanta aynu midhaheeda cunayno ama runtii adduunyado dhan maanta la majeeranayo. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka oo runtii si qiimo leh oo wadaniyada oo muxuu ahaay ehelnimaha uga shaqeeyey shaqaaqadii yarada meesha ka dhacday, hadaladii iyo hawsha ay ka galeen aan halkan uga mahad celiyo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin ayaan runtii jeclahay. Waxaa kale oo runtii aan jeclay halkan aan ka sheego, dowladda Somaliland waa dowlad u dhalatay ummadda reer Somaliland oo ka dhalatay. Waxay diyaar u tahay in si cadaalad ah iyo sinaan ah bulshada reer Somaliland, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday qaran tahayba, in waxa hantiya ay leeyihiin ama assetsa ama muxuu ahaayey khayraadka waddankan uu leeyahay in si cadaalad ah oo sinaan ah ay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu diyaar u yahay in loogu qaybiyo oo loo ilaaliyo. Waxaa kale oo runtii diyaar loo yahay, horena loogu ahaa, iminkana dhammaad ku dhow, sidii loo xalin lahaa tabashooyinkii bulshada reer Awdal ama salaadiintu ay soo gudbiyeen oo runtii iminka dhammaad ah, iyadana wixii laga qaban karayo in laga qabto ay markhaati ka ahay inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaar u yahay.